Booliiska Soomaaliya ayaa waxay xabsiga u taxaabeen aabba dhalay sideed carruura oo afartii bil lasoo dhaafay shan carruurtiisa ka mida isagu dilay. Dhacdadan oo ahayd mid la yaab iyo argagax abuurtay waxay ka dhacday kaam barakacyaal oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dhacdadan haddaba waxaa sababay kadib markii aabbahan la sheegay in uu carruurtiisa uu siin jiray oomo si ay carruurta caloosha ay u qaraxdo oo ay u weynaato, kadibna uu magaalada Muqdisho gudaheeda oo ugu tuugsi tago ama dadka uu weydiisto kaalmaati, isaga oo dhahaya carruurtaydii waxay u baahan yihiin qalliin degdeg ah maadaama ay calooshu bararsan tahay.
Aabbo caruurtiisa barbaariyo jecel oo mataqaanaa dhibka u diido oo meel kasta mataqaanaa heel iyo hool la garab taagan, laakiin weli maanan arag aabbo ilmihiisa ku tuugsanayo oo dilayo oo mataqaanaa u sababayo cudur. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badana dunida maanta ka dhacayo. Kow, haddii aan tusaale aan soo qaadano hadda aabbaha mataqaanaa hordhicista aad arkaysa laga sheekeynayay, waxaa la yidhi waxa uu dilay caruurtiisa, wuxuuna u dilayna inuu ku tuugsado. Waxaa lagu leeyahay caruurtu waxa uu ku sameynayaa aabbaha si uu u abuuro xanuun, waayo haddii ilmahan xanuun ka muuqan qofki inta badan mataqaanaa tuugsigiisa sax ma noqonayo. Saas daraaddeed marka waa in uu problem inuu abuuro. Si uu ku abuuri lahaa marka ilmihii oo caafimaad qabo ayuu intuu saabuun u qoosho ama u qaso yuu mataqaanaa siinaya, caloosha bararaysa. Marka wuxuu leeyahay ilmihii cudur baa hayo, cudur loo taag waayo, halli kaalmeeyo. Maalin dhowd waxaan arkayay nin baa isagoo ilmeen ay ka sheekeynay dhacdo mataqaanaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi wiil baa waxaa la nool walaalkii oo meygi uu kasoo watay oo yaraa marka, laakiin weer barbaaray. Wiilku wuxuu yidhi habeen iyo maalin mataqaanaa wuu dilaa, wuxuu ku khasbaa in mataqaanaa uu soo tuugsado, xitaa mataqaanaa gacan buu mataqaanaa ka jabiyo kal u lalaaban. Marka wuxuu ku khasbay in masaajida ka istaago, inuu u dhaco mataqaanaa u dhaco waan suuxay hadduu dhihi waayo mataqaanaa habeenkii cuntana ma siinayo, wuuna dili, wax alle wix lacag uu soo shaqaysta mataqaanaa uu ka qaadanaya. Marka tuugsiga laftiisii qayb waxay noqotay marka NGO oo mataqaanaa lagu ganacsado yay noqotay lafteeda. Marka wiilkaasi marka wuxuu yidhi xaaladiisa dadka deriska la ahaa way ogaayeen, intaas jeer bay kala hadleen, way kari waayeen, dadkii wuu la dagaalaa ninka. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday marka masaajid oo suuqa dhexdiisa ah inuu mataqaana imaaday, isla markaana cunugii uu meeshii intuu istaagay uu yidhi alli kaalmayo, waa xanuunsanahay, kan way kan waxuu tiriyey fara badan. Haddii xanuunkan waa ka muuqdaa ninkan jug iyo xanuun baa uma yara. Marka anigoo masaajid ku tukanayay dadka deriska ka mid ahaa yaa istaagay buu dhan. Marka waxaana ninkan aniga kafaala qaadayo, wax kastoo u baahan yahay, dhakhtar hadday noqoto, cuntadiisa, jiifkiisa, wax oo dhan aniga hala ii daayo. Ninkii marka arrinta mataqaana uu ka yara goosaysa, wuxuu yidhi waxa ma jirtee, waxaad isbitaalkii waxaa ku geynaysa anaa geynaya walaalkii, igu soo wareeji lacagta. Wuxuu yidhi kugu wareejin maayo, waxaan anaa mataqaanaa diyaar leh ee iska daa. Adi ninka isku dhacnay, ninkii mataqaanaa arrinta ahayd ugula dagaalay. Markii dambe arkay inuu xaaladda sii fogfogeynayo, yaa anaga farta ka qaaday buu dhahay. Maxaan ogaaday buu dhahay marka in arrintan dad badan oo dadka tuugsanaya laftooda in badan oo ka mide in yar oo dee dhib haysta way jiraan, laakiin in badan oo ka mide inay tahay waxay mataqaana ku ganacsanayaan qaarkood. Hadda kahor waxaasa dhacdo aad naxdin u leh oo dalka Sacuudiga mataqaana ka dhacday, nin kasta mataqaana uu og yahay. Dhacdadaasi waxay ahayd hooyo Maraykan ka imaatay iyadoo mataqaana gabar yar oo markaas adi 10 jir ah oo soo xajinaysay, yaa xajkii intii dadka isbuuranayay ka fakatay, way weyday. Marka gabadhii marka nin Hindiya mataqaana gacanta ku dhigay. Ninkii Hindidahaa wuu la tegay gabadhii, indhuhu mataqaana ka bixiyey, gacmahana mataqaana wuu ka jaray, labadaas mataqaana wuu ka jaray gacmood. Marka saliid buu u geliyey si mataqaana intay gacmihii soo laabato ay ugu tuugsato, indhihiina mataqaana kuma yaalaan. Gabadhii marka meel bannaan fariisiin uu ku tuugsan, wuxuu u dhigay waakii lagu tuugsanay, halkaas lacagta mataqaana ku urursan ilaa shan lix qof mataqaana yuu haystaa. Hooyadii waa raadisay cunugtii, waa weyday, waa kusoo noqotay sanadka dambe, waa weyday. Sanad saddexaadkii yaa iyadoo iska socota maalin unbay ilmahan yaroo meel fadhiyo oo baaba'san oo wax ka muuqdan aada la yaabayso oo haddana gacmo go-an oo aan indha lahayn waaba kanba. Way yaabtay, waxbay siisay, way waxay tiri ilmaha ilma u ekaa mana dhici karta, ilmaha wuu fiicnaa, se wax u jiraa. Way ka kormeertay. Maalinkii dambe marka isagoo xilli qadinta u keenay ka tegey usoo noqday iyo u imaatay. Marka markaas tiri heblaay bay tiri. Marka markaas soo fiirisay, tii yareed baa ilin afka furatay. Markaasay tiri ma adigiiba ma hebla? Haa. Oo maxaa sidan? Hooyadii way miraaday, waa la kari waayeyba.
Bas markiiba safaaradda Maraykanka mataqaana ayaa wacday ninkii meeshaa la yimid, ninkii mataqaana waa la raaday, waa lasoo qabtay. Dadkii kale ayuu fashilay marka iyagana meesha mataqaana joogay uu wax uu ku sameynayay. Marka gabadhii sidii mataqaana hooyadeed iyo kula wareegtay, iyadoo mataqaanay ah disable oo qof wax qabsan kara aysan ahayn. Ninkiina dowladda Sacuudiga dildalaadi mataqaana ay ku xukuntay, maadaama uu xukunka uu sameeyey uu ahaa mataqaana mid faasid ah, dhulkan uu ku fasaadinayo. Marka dhacdooyinka noocan oo kale ahna way iska fara badan yihiin, maalin kastana mataqaana way dhacaan. Marka tuugsiga laftiisiibaa wuxuu noqday isagana qeyb mataqaana lagu shaqaysanayo. Maanta u dambeysay dhacdo waxaan arkay dalka Sacuudi Carabiya, iyadana mataqaana saas oo kale. Maamo Aamina la yidhahdaa, dalka Sacuudi aad baa loo yaqaana la yidhi, way tuugsan jirtay. Tuugsiga mataqaana caan ku ahayd oo qof kasta oo meesha waddada maraya mataqaana uu ku yaqaanay. Ilaa 50 sano ayay meesha mataqaana ka tuugsanaysay. Hooyadii maalinka dambe way xanuunsatay, musquul bay ku dhex dhacday, ku dhimatay. Markay dhimatay kadib marka waxaa soo baxay oo ambalaasta ay qaaday oo la ogaaday in hooyadan ay leedahay saddex guri waaweyn oo guryaha ugu qaalisan magaalada, dahab ciidaa ka yar iyo weliba lacag hal $1 million in iyada ay leedahay ayaa la ogaaday. Waa lacagta halkaas marka ay ka tabcisay, iyadan ka dhimatay rafaadka iyo saxarinta musquul bay ku dhex dhimatay. Markii dambe taajirad bayna ahaydna, waayo qofka haddii 1 million lacagtiisa ay gaartay dee waa dadka lamid maaha. Marka hadda aabbaha marka u imaana, marka aabbahan wuxuu ka doorbiday sharaftii iyo karaamadii iyo cizadii iyo barbaarintii ubadkiisa si uu ugu tuugsado inuu carruurtii uu siiyo baasha iyada ah. Maalin mid dhinta marka, maalinba midba dhiman markii la siiyo haddii dhowr beri ilmihii, markii dambe mataqaana uur ku jirtaa mataqaana ayaa gurmayso, ilmihii kale mid baa dhimanaya la yiri. Kadib marka dadkii dariska ahbaa ka warqa ayaa raadiyey baakiisa, way ogaadeen, waa lasoo xiray. Hadda mataqaana aabbahaasi waa xiran yahay. Maxaa ku kalifaya marka? Waxaa ku kalifayo waa iimaan la'aan iyo hunguri xumo iyo mataqaana caqiida la'aan wey. Qofka hadduu aaminsan yahay in Ilaahay irsaaqayo oo ilmaha irsaaqadiisa Ilaah uu qoray oo ilmahan gaajo u dhimanayna hadduu og yahay, waxaa mataqaana muusan samayn lahayn. Laakiin waxaa ka dhadhacsan lacag badan samee, laakiin lacag badan samee ubad badan waa yaa iyada mataqaana ayaa kasoo horjeeda. Marka dhibaatooyinka farada badan ee ku geedaaman dunida ka dhacayana aad bay u fara badan yihiin. Marka kuwan hadda aan idiin soo jeediyeyna mise hadda aan ka hadlaynayna waa qaar ka mid ah dhacdooyinka ee maalinlaha ah ee inta badan ka dhaca ee geygeena aynu ognahay. Ee haddii hadda maanta qof kasti iyo hadda comment hadda kusoo qoro inta dhacdo ah ee noocan kale uu la kulmay, aad bay mataqaana u fara badan yihiin. Laakiin waan ka xunnahay inta badan commentiga nagulama wadaagtaan dhacdooyinka aad aragtaan, si annagana bulshada aan wacyigelin ahaan ugu soo gudbino, maadaama adiga aysan kuu saamaxaynin inta hor timaada kaamira aad ka sheegto, laakiin inagu aan u leenahay in aan soo jeedin karno oo aan kaamirada mataqaana aan u haysano. Waa mahadsantihiin muuqaalka share asxaabteen la wadaaga.